Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabad daawadayaal idil ahaantiinba, kuna soo dhawaada war wixii naga soo gaadhay deegaanada Soomaalidu degtay iyo caalamka intiisa kale ood ka daawanaysaan telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, xaruntiisa guud uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warka haddii Rabi raali ka noqdo waxaa idinla socodsiin doontaa anigoo ah Asme Maxamed Abakor. Qodobada wararkaan idin: qarax ka dhacay magaalada Muqdisho oo geystay dhaawac laba ruux iyo khasaare maaliyadeed. Guddi ka tirsan golaha guurtida Somaliland oo kulan la qaatay maamulka gobolka Togdheer. Garabka badbaadada xisbiga Kulmiye ayaa dhaliilay habmaamulka xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi. Wasiirka cusub ee wasaaradda caafimaadka Somaliland oo xilkii la wareegay. Xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka magaalada Cerigaabo ayaa eedeymo u soo jeediyey maayirka magaalada Cerigaabo. Magaalada Hargeysa oo ay ka qabsoontay dood lagaga hadlayo wadahadalka dalka Somaliland iyo dowladda federaalka Soomaaliya ma lasii wadi karaa? Tirada dhimashada qaraxi ka dhacay Sri Lanka oo sii kordhaya. Daawadayaasheeda qiimaha qadarinta naga mudan oo intaasi waa qaar ka mid ah qodobada wararkaan idiin hayno. Haatana u diyaar garooba qodobadaasi iyo qodobo kale oo xiise leh. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa kulan la qaatay salaadiin ka socday gobolada bari ee Somaliland, sida uu faahfaahinta warkan inoogu eegaya wariyahayaga Cali Qamaaciir.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta hadima sharafeed ku maamusay salaadiinta, isimada, cuqaasha, aqoon-yahanka, waxgaradka kasoo jeeda deegaamada Sanaag Bari iyo gobolka Badhan oo muddooyinkii u dambeeyey safar ku jooga caasimada Somaliland ee Hargeysa. Hadima sharafeedkan uu madaxweynuhu u sameeyey waxgaradka kasoo jeeda gobolada Badhan iyo weliba Sanaag Bari oo lagu qabtay xarunta qasriga madaxtooyada Somaliland ayaa waxa kasoo qaybgalay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, xubno ka mid a shirgudoonka golayaasha guurtida iyo wakiilada xildhibaano, qaar ka mid a golayaasha wasiirada, waxgarad kasoo jeeda Sanaag Bari iyo weliba gobolka Badhan. Xubno ka mid a waxgaradka iyo salaadiinta kasoo jeeda Sanaag Bari iyo gobolka Badhan oo munaasabadani ka hadlay ayaa ugu horeynba madaxweynaha uga mahad celiyey sida fiican ugu qaabilay, waxaana ay shaaciyeen ay ka qayb qaadanayaan, diyaarna u yihiin sida ay xukuumaddu uga shaqeyn lahaayeen hirgelinta dhamaystirka waxyaabaha adeegyada dowladda ee gobolada Sanaag Bari iyo Badhan.
Maantana halka madaxweynaha nagu casumay waa laga wada hadlay wixii maslaxad ahaa iyo wixii dan ahaa. Waxa weeye waa fadhigii koowaad. Waxay ila tahay waxa la isla qaatay in dadku Somaliland yahay, waxna la wada qabsado, lana wada tashado, maslaxadna loo gudbo hadba sidii wax loo qaban karo. Marka waraab horaameed weeyo, xooluhu maalinta u horreeya biyaha kamana dhergaan, calooshan aada uguma sii daayaan. Waxaan leenahay annagu waxaanu hadda halka ka xuseennaa oo dhab ah inaanu u nimi halka si dhab ah oo caloosha u sidaaya, inaanu wixii dadku lahaana xaq u lahaana la siiyo, wixii annaga xaqna u lahaa mas-uuliyahadna aanu daadihino oo dhulkii gaarsiino maamulka. Wixii kaayo isugu hareen waa ka wada hadli doonaa. Aad baan madaxweynaha iyo dowladdaba ugu mahad celinaya.
Mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo casuumadii uu noo fiday aanu halka ku nimi. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Haddii madaxweynuhuna casuumayna, ilaa aanu ka soo baxnay oo Ceel Afweyn soo gaadhnay, ilaa iyo Boorame oo aanu shalay tagnay oo ka soo noqonnay, intaasi sida naloo soo dhoweeyey, hadday wasiiradii tahay, hadday isimadii tahay, hadday gobol tahay, hadday degmo tahay, aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa, aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Talabaa.
Taana waxaa la odhan karaa waa guul weeye. Markii aanu beri ka soo kicitimaynay, ragga qayb baa lahaa war oday dhaqameedaad tihiin, arrinku waa siyaasi, war malaha maa u daysaan siyaasadda. Laakiinse waxaanu idiin sheegaynaa, oday dhaqameed kastoo halka maraya hadda guushii waa gaadhay. Madaxweynahana wixii aanu ka wada hadalnay oo baahiyaad iyo tabashooyin ahaa oo gobolka aanu ka nimi ku wajahnaa, hadda madaxweynuhu daleel cad buu qaado, wuxuu yidhi waa fulinayaa in sha Allah biidni illahi alkariim, waana nala garawsaday.
Gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax ayaa isaguna soo dhaweeyey waxgaradka iyo madax dhaqameedka kasoo jeeda gobolada Sanaag Bari iyo gobolka Badhan oo gobolada galbeedka dalka soo gaadhay, waxaana uu soo jeediyey inay qayb ka noqdaan horumarka ka socda dalka iyo dhamaystirka guud ahaanba hanaanka dowladnimo ee Somaliland.
Mukhaalafada wanaagsan iyo sida sharafta leh ee magaca leh oo idinkoo isku dhano salaadiintiinii wata iyo odayaashiinii iyo waxgaradkiinii sida wanaagsan baad uga soo qayb gasheen, annagana magac bay noo tahay. Annaguna waxaanu markhaati ka noqonaynaa wixii lagu heshiiyey inay sidoodii u fulaan. Idinkana waxa weeye de waxayna taraya waa mashaariic wax dadka u dhexeeya, sida aad sheegteen oo tiraaheen wax dadku wada manfacadsanayo inaad weydiisateen baanu rajaynaynaa. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Assalaamu calaykum.
Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa in qolo kastiiba, hadday tahay ergada iyo hadday tahay xukuumadda, in qolo kastiiba ay fuliso ama ay ballan qaado wixii ay ballan qaadeen. Sidaas darteed, aniga oo mar labaad waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumadda Somaliland oo ay ka mid yihiin wasiiradu, sida ikraamka leh iyo sharafta leh ee u soo dhoweeyaan wafdida. Asalaamu calaykum.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo hadal dhinacyo badan taabanaya ka jeediyey ayaa si kaliya laaba u soo dhaweeyey salaadiinta, boqorada, waxgaradka Sanaag Bari iyo Badhan ka soo jeeda ee caasimada soo gaadhay, waxaana uu sheegay inay diyaar u yihiin dhegeysiga tabashada iyo xal u raadintoodaba.
Waxaanu aada iyo aada soo dhaweyneynaa wafdiga ka yimid gobollada Sanaag Bari ee madax dhaqameedka ah. Waxaanu u soo dhaweyneynaa qaran ahaan, waa qeyb ka mida Somaliland. Somaliland waxay u baahan tahay taladiinna, maskaxdiinna, waxtarkiinna, baayac mushtarkiinna, aqoontiinna, waayo deegaanka ka timaadeen Soomaalida waa ka tilmaamay tala aqoon oo taa baa sheegaya idinkoo isku duwana ku timaadeen. Soomaali waa idinka marag. Waxaan idinka maraya dad dhowrsoon aan duulduul lahayn oo waxaa telefoonada, telefishinada, weliba qoladeena au timaadeen Hargeysa, sodohda iyo inanka iyo inanta iyo odaygu halkaa soo fadhaana caytabayaan, wala ma arag nin deegaankaas oo meeshaasi xun uga hadlaya ama qof waran ka hadlaysa. Iyadoo insha Allahu waa duruusaan ka baran doono. Waxaanu isugu nimid inaynu Somaliland wada dhisno. Waxaanu isugu nimid oo aynu u baahannahay inaynu Somaliland wada dhisno. Maanta qof kasta oo Soomaaliyeed meeluu joogaba oo Soomaaliya ku hadlaa ma qab weyna, madaxiisu u fooraraa, qiimihii Soomaalidu meel aada u dheertuu sii marayaa guud ahaanba. Taasina waxay ku timi talaxumada guud ahaan. Dagaaladu way dhacaan, dalalka dhibaata way ka dhacdaa, dadku wuu isdilaa, waa laga soo kabtaa. Dagaalada waxaa la idhaahdaa talada wanaagsan iyo aqoonta wanaagsan ee horumarka sancada lagu bartaa waa dhibaato. Birtu markay caddaato in la gubo sidii la doonayay noqotaa. Markaa waxaa la dhahdaa bini aadam markuu dhibaato maro talaa toosan buu helaa. Waxaa tusaale inoogu fulan waddanka yare Ruwaandha la idhaahdo ee dadka yar ee inaga aqoonta yaraa ee aan badiya beritoona lahayn ee malyuunka iska dilay ee maanta adduunka o dhan majeeranayo ee inaguna aynu majeeranayno. Waxayna tusaysaa inaynu dadka ka duwan nahay oo inaan ka soo kaban karin khilaafka dhaca. 30 sannadood dad waxba kala garbixi waada oo in yaraa meel ku oodaato oo intii meel joogtay meesheeda ku jabto inagu ma lahaya. Waxaa la yidhaahdaa qolada Somaliland joogtaa waxay doonayaan dowlad yar oo qola leedahay dadka kuwa iyagu cunaha ku qabtaan kiisa ka noqdaan. War sidaa ma aha. Markii hore Soomaali midnimadeedii iyo lalabihii hala midoobay iyo xorriyaddii halkan bay ka bilaabtay Somaliland oo isu dhan. Kii ka sii horreeyey isticmaala dirirkaana Somaliland uu ka bilaabmay. Dee iminka waaba lagu murmayaa Taleex iyo Daraawiishta iyo Ismaaciil Mire waa reer Somaliland. Garan maayo wax iskala wareejiye. Taariikhdii Taleexna waa tanoo Somaliland laga rari maayo. Khilaafaadka ayna haysta waxa weeye in siday yihiin oo dirso. Annagu waxaanu soo jeedinay mar hadday dowladdii midnimadii Soomaaliya duntay oy Soomaaliya safgara weyday oo dowladdii ay duntay, waxaynu ku dhisi karnaa laba lugood bay ku taagnayd, qoladii Talyaaniga gumaysan jiray iyo qoladii Ingiriisku gumaysan jiray. Qolo weliba gudaheeda waxa soo dhisto oo inagu oo labadii dowladood aan isu nimaado Somaliland aan isu dhamayno dhisi mayso. Waxaynu u baahannahay inaynu labada gacmoodba nabadda isku geyno, maamulo dhiso, nabadgelyana abuuro. Annagu nabadgelyada Ciidan idinku filan oo kiinaa tababara oo ay ka mid noqdaan waa diyaar, waanu idin dhow yahay, oo dadka kala badbaadiya oo cadow ka badbaadiya. Maamulka inaanu dhisno markaynu isla garannana oo ammaan uu helo barasaabka gurigiisii joogo, gaarigiisii laga dhacaya, dee se waxu maamulaya laga adkeeya ile xabaal buuxin mayne. Taana waa ila dhisaynaa. Idinkana waxaa laga rabaa dowladii hoose inaad dhistaan oo cashuurtii bixisaan oo inta dowladaha hoose ku filaataan. Deegaan waliba isagaa dowladiisa hoose dhista, isagaa wixii uu kari waaye mooye, isagaa dhaqaala abuura. Waa dadkan Somaliland ee idinka sii horreeye heshiiyey, waxay cashuurta iska ururiyaan unbay waxaan ad aragtay ku socdaan. Wixii ay caalamka nagu caawiyaan waxaanu idin ballan qaadana inaanu number one kow inaanu siino.
Cali Qamcaar, telefishinka Badda Cas, Hargeysa.
Qarax ka dhacay magaalada Muqdisho oo geystay dhaawac laba ruux iyo sidoo kale khasaare maaliyadeed, sida uu faahfaahinta warkan inoogu hayo wariyahayaga Naasir Talasame.
Warar dheeraad ayaa ka soo baxaya qarax ka dhacay agaarka isgoyska Tarabuun ee degmada Hodan ee magaalada Muqdisho, waxaana qaraxani uu ahaa mid lagu xidhay gaadhi. Qaraxa ayaa sababay dhaawac laba ruuxa. Waxaa la sheegay inuu ka badbaaday ruuxii lahaa ama waday gaadhigani. Gaadhigani noociisu ahaa nooca raaxada ayaa yaalay meelo dhow isgoyska Tarabuun ee degmada Hodan ee magaalada Muqdisho. Ciidamo ka tirsan kuwa booliska dowladda federaalk Soomaaliya ayaa gaadhay halka uu qaraxu ka dhacay, iyagoo muddo daqiiqa ah hakiyey isku socodka dadka iyo gaadiidka, walow ay markii dambe fureen. Waxaa socday baadhitaamo la xidhiidha sida gaadhiga qaraxa loogu xidhay isla markaana loo dhigay agagaarka isgoyska Tarabuun ee degmada Hodan ee magaalada Muqdisho. Qof goobjooga ahaa xilligii uu qaraxu dhacay ayaa sheegay inay mar qura ka war heleen jugta qaraxa, isla markaasina ay kala yaaceen. Waxaanu sheegay in haatan xaaladdu degan tahay. Qaraxa gawaadhida lagu dhajiyo ayaa bilihii lasoo dhaafay waxay ku soo badanayeen gudaha magaalada Muqdisho, waxaana toddobaadkii lasoo dhaafay wadada Makaal Mukarama ee magaalada Muqdisho ka dhacay laba qarax oo gaadhi lagu soo xidhay. Ciidamada ammaanka ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waday baadhitaamo ammaanka lagu xaqiijinayo, waxaana haddana dhacaya qaraxyo iyo falal amni daraa. Ciidamada booliska dowladda federaalk Soomaaliya ayaa qaraxani uga shakiyey kooxda Xarakada Al-Shabaab oo iyadu aalaaba qaraxya ka geysata gudaha dalka Soomaaliya. Naasir Cabdilqaadir Cabdiwahaab, Naasir Talasame, Badda Cas 24 TV, magaalada Hargeysa.
Guddi ka tirsan golaha guurtida Somaliland ayaa kulan la qaatay maamulka gobolka Togdheer, sida uu faahfaahinta warkan inoogu soo diray wariyahayaga Nuux Maxamed Cabdi.
Xildhibaanada guddida dhaqaalaha ee golaha wakiilada Somaliland oo safar shaqo ku marayey gobolada Saaxil iyo Togdheer ayaa kulamo kala duwan saaka la qaatay maamulka gobolka Togdheer iyo sidoo kaleeto xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco. Kulankani oo saacado badan qaatay waxaa warbaahinta uga warbixiyey gudoomiyaha xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ee guddida dhaqaalaha, isagoo arrimahaasi ka hadlayna waxuu yidhi:
Waxa weeyaan, sidan guddoomiyuhu sheegay, waxaanu soo marnay shalay Berberaanu joognay, maantana halkan baanu joognaa. Labadaba si wanaagsan oo caqiibo leh oo sharafle baa naloo soo dhaweeyey. Xafiisyada dowladahana badankooda waa noqdo maray. Markaan usoo noqdo tan Togdheer, dowladda hoose saaka waanu la kulnay, waqti dheer baanu la qaadanay. Cabasho badan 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 bay sheegteen. Waxaana ka muuqda Burco ama Togdheer ama magaalada Burco la yidhaaho dayac fara badan baa ka muuqda. Run haddii la doonayo, caasimadda labaadna waa lagu sheegaa, haddana waa dayacanto, aad bay u dayacanto. Su'aashaadna weydiinaysa markaad leedahay aad ka hadlaysana dayacaan ku sheegaya ay ka mid tahay. Annaka wixii aan aragnay ama wixii noo muuqday golahaanu geenaynaa, waana ka hadlaynaa, waana ka doodaynaa insha Allah. Xukuumadduna insha Allah way nala shaqayn doontaa, waa nala ogaan doontaa. Marka wixii indhahayagu qabteen iyo wixii naloo sheegayba waanu ogna, waanu buuxnaa. Anna horeba awal baanu ogaa.
Hadda waxaanu joognaa Burco. Xalay baanu soo galnay innagoo oo guddiga dhaqaalaha qayb ka mid ah ay kormeer ku soo gaala bixisay magaalada Berbera ama gobolka Saaxil iyo gobolka Burco, Togdheer. Ujeeddada socdaalkayaguna wuxuu ahaa inaanu u kuur galno xaaladaha maaliyadeed ee ilaha dhaqaalaha iyo dakhliga dalka soo gala, oo 3 bilood maadaama ay dhammaatay u baahan nahay inaan warbixin ka helno. Kabacdina warbixintaas doorka dambe ee saddexda 3 biloodka dambe ama ka ugu dambeeya inaan kormeer labaad ku samayno si aan u ogaano in adroskii miisaaniyadda la gaadhay heerkii la rabay iyo in hoos laga dhacay iyo asbaabaha. Warbixinahana la siinayaana waxa weeye Burco iyo ama gobolka Togdheer iyo gobolka Saaxil inay howlihii qaranku ay si fiican u socdaan oo aan wax dhibaato ah ayna jirin. Runtii maantaba waxa weeye halkan shir baanu la qaadanay maayarka magaalada iyo xildhibaanada deegaanka Burco. Waxay ay kula hadleen guddoomiyahana way noo sheegeen, halkana wixii tabasho ah iyo waxyaabaha jira oo dhan wayna soo gaadhsiiyeen, annaguna waanu ka qaadnay waananu gaadhsiinaynaa. Runtii waxay xaq u lahayna waa helayaan. Hadda iminka mawduuca ugu muhiimsan ee maanta socdaaba wuxuu yahay xeerkii 23/2002, 2002-dii xeerkii lasoo saaray ee gobollada iyo degmooyinka ayaa muxuu hor yaalla golaha wakiilada. Sidaad ula socotaan, dood adag weeye, xildhibaanadu oo dhan way ka qayb galeen, sababtoo ah waa wax saameyn guud ku leh dalka oo dhan, maadaama gobolladii iyo degmooyinkii laga hadlayo. Marka nin walba dee siduu u yidhayba waa u yidhi, iyaga laftoodu fikirkooda dee xildhibaanadii degaamadan ka soo jeeday baa xambaarsan. Waana waxa weeye iminka marka la isku dubarido, weli doodii way socotaa sida nagu soo gaadhay. Haddaa la gebagabeeyena waa la isku gurayaa. Isku gurkaasna wuxuu keenayaa in wax badan oo xildhibaanadu ay taageereen la tixgeliyo.
Burco waxaan ku bogaadinaynaa oo kale khudrad aan waddankaba ooleen baanu aragnay oo way isku fillaatay, way dhoofinaysaaba. Marka halkaa ka wada baanu leenahay, halkii wixii Itoobiya inooga iman jiray ama Muqdisho inooga iman jiray Burcay ka baxaan maanta Somaliland ogaada. Marka waxaan leenahay wasaaradda beeraha weliba waxaan leenahay aad iyo aad gacan ha loo siiyo oo dadkaa reer Burco ee dhulkii beertay Togdheer guud ahaan waxaa lala qabta baanu leenahay. Dee meelo qaarkoodna waynu ka simanahay haddaanu balligwadi dhulkaan nahay, hanala yaabina.
Si kastaba ahaatee, waxaa laga warsugayaa kulankan ay xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland la qaateen maamulka gobolka Togdheer iyo ka degmada Burco marka ay ku noqdaan golaha wakiilada sida ay u meelmariyaan. Waa Nuux Maxamed Cabdi, Badda Cas 24 TV, magaalada Burco.
Garabka badbaadada xisbiga Kulmiye oo dhaliilay hab xukuumadeedka xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, sidoo faahfaahinta warkan inoogu eegaya wariyahayaga Khadar Dhambaal.
Siyaasi Cismaan Axmed Maxamed Kujeere oo ka mid ah xubno dhowaan uu xusbiga muxaafidka ee Kulmiye uu sheegay inuu ka qaaday xubinnimadii xusbigaasi, xubinna ka ah xubno ku dhawaaqay dhowaan garabka badbaadada xusbiga muxaafidka ee Kulmiye oo ku hadlayay afka garabkaasi oo aan maanta waraysi kula yeelanay gudaha magaalada Hargeysa, ayaanu ugu horeyn wax ka weydiinay amaba weydiinay su-aal nuxurkeedu ahaa safarada uu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ku tegay wadamada dibadda, gaar ahaan dalka Imaaraadka Carabtu, maxay safaradaasi soo kordhin karaan dhanka horumarka maalgashiga, dhanka xoojinta xidhiidhka Somaliland iyo beesha caalamka, iyo sidoo kale weliba raadinta ictiraafka Somaliland? Waxaanuu ku jawaabay.
Wallahi niyo, anigu waxaan u arkaa inaan madaxweynuhu safaradan uu marba ku noqnoqonayo Imaaraadka inaanay waxba soo kordhinay baan u arkaa. Waayo waxa weeyaan, marka aan sababeeyo, tripkii hore ee uu madaxweynuhu tegey, markii uu soo noqday waraysi buu dee dadka siiyey oo uu warbaahinta siiyey. Waxaanay waraysigu arrimihii ku soo urureen in la yidhaahdo waddadii Berbera Corridor, marshuucii ballaadhnaa ee ay ahayd in waddo cusub laynoo sameeyo. Arrintaasi tripkaa madaxweynuhu markii uu soo noqday waxay isu beddeshay in waddadeennii hore laynoo repair gareeyo oo ay meesha ka baxday waddadii uu ballaadhnayd ee qorshaheedu ahaa in si gaara oo marshuuca markii hore dee baarlamaanka la mariyey ee Somaliland ay ka wada hadashay ee inta badan dooddu ay ka dhacday wuxuu ahaa in dalka loo samaynayo waddo Berbera Corridor la yidhaahdo oo isku xidho Wajaale iyo Berbera. Waddadii markii madaxweynaha iyo ay soo noqdeen ee safarkii uu ka soo noqday, dee tii la dhagax dhigay waynu garanaynaa wixii lagu sheegay ee uu wasiirka waddooyinku ka hadlayey ee uu lahaa waddadeennii horea laynoo repairinayaa, biriijadaanu ka bilaabaynaayo, waxaasun bay kusoo ururtay arrintii. Marka taasi waa taa. Ta labaad, safarkan dambe imika uu madaxweynuhu soo noqdayna, shalayto warbaahintaan dhegaysanayey wasiirka arrimaha dibadda hadalkiisa waxaa ka mid ahaa inuu meeshii ka baxay madaarkii rayidka ahaa ee heshiiskii la galay uu ahaa in madaar rayidku leeyahay laga sameeyo magaalada Berbera. Wuxuuna hadalkiisii ka mid ahaa, wuxuu yidhi Airportkeennan hore ee spaceka ayuunbaa la wada isticmaali doonaa rayidka iyo militariga labadaba. Taasina markaa waxay u muuqataa inuu meesha ka baxay airportkii cusbaa ee dalka loo dhisiyey. Markaa waxaad moodaa madaxweynaha iyo xukuumaddiisu inay marba mashaariicdii hore ee madaxweynihii hore uu galay ee maalgashiga ahaa ee dalka iyo dadkuba ay ku nayaayirayeen inay maalinba qayb kaashgaraysanayaanoo ay qayb ka goynayaan wixii hore ee baarlamanka la mariyey ee shacabka loo sheegay ee ummaddu ay dhegeysanaysay.
Safaradan madaxweynuhu tegayo wax guul iyo libini kama soo jeedaan?
Wax alaale wax guulahoo libinoo ka soo jeedaa ma jiro.
Siyaasi Cismaan Axmed, aad u mahadsantay. Waxaa kaloon jecel inaan ku weydiiyo, muddooyinkii u dambeeyey xusbiyadii waxay isku maandhaafsayiin wadahadal rasmi inay doorashooyinkii gaadhaan, labadii xusbiye mucaaradkaa iyo sidoo kale muxaafidkii Kulmiye, oo in muddo aadna aad qayb ka ahayd, xaggay taladu ka mar ka xun tahay baad isleedahay?
Waxaan isleeyahay horta marka hore mas-uuliyadda koowaad ee qarankan in doorashooyin la qabto, mas-uuliyadda koowaad cidda ay saaran tahay waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland weeye. Madaxweynuhu isagaa xisbiyada mucaaradka iyo shacabka Somaliland iyo ummadda Somaliland ba isagaa madaxweyne u ah. Wuxuu u muuqdaa madaxweynahan uu yahay madaxweynihii ugu horreeyey ee himilooyinka xisbigiisa iyo xukuumaddiisa meel marin kari waaya muddo sannada, isla markaana tanaasul waaye, u tanaasul waaye xisbiyada mucaaradka ah oo labadii dhinac dhinacnaba ay u suruubi weyday. Waxaa idiin muuqataa in yooyootan uu socdo, maalin walba la odhanayo xisbiyadii mucaaradka ahaa iyo xisbigii muxaafidka ahaaba is hor fadhiya, wadahadalkiina waa lagu kala kacay. Marka arrintaasina waa ayaan darro weyn oo Somaliland kusoo hoyatay, waana markii ugu horreysay ee Somaliland muddo intaa leeg wax laysku hayo laysku mari waayo. Arrintaasina waxa weeyaan waa xagga xukuumadda, waayo madaxweynuhu isagay u taallaa inuu meel mariyo, inuu ummadda meel u wada jiheeyo oo uu magaranaysaa doorashooyinkii qabto. Mas-uuliyadda koowaad ninka ay saaran tahay waa isaga. Waxaanaan odhan karaa maadaama madaxweynuhu uu meel marin kari waayey himiladii xisbigiisa, isla markaana uu u tanaasuli waayey xisbiyadii mucaaradka oo labadii midna ay suroobi weyday, inuu ku fashilmay hogaamintii waddanka oo ay ku habboon tahay meesha inuu iscasilo.
Aad baa mahadsantay. Dee waxyaabihii muddooyinkii u dambeeyey la hadalhayay waxaa ka mid ahaa in madaxweynuhu maalintii ama markii uu tegey Berbera uu sheegay libintii iyo sidoo kale guulihii laga soo hoyay shirkadda DP World inuu ka dambeeyey Dr. Sacad Cali Shire. Aduu in badan baad xusbiga Kulmiye ku jirto, waayaha Kulmiye iyo xukuumadda ood ka roysa, arrintaasi miyaad ku raacsantahay mise wax kalaad fikir kalaad qabtaa?
Maya, arrintaasi waxa weeyaan arrin horta fajiciso ku abuurtay weeye shacabka Somaliland. Waxaa kaloo maalintii dhaweyto dhacday in Berbera markii uu madaxweynuhu tegey uu libtii iyo heshiisyadii iyo horumarkii madaxweynuhu hore uu galay ee isaga intuu labada garab qabtay kursiga saaray inuu yidhi waxaa libtaa iska lahaa oo u soo halgamay oo magaranaysa u soo dhabar adeygay Sacad Cali Shire. Arrintaasna waxay noqotay arrinta shacabka fajiciisada ku abuurtay. Markaa ayaan darro weyn weeye inuu maanta madaxweynihii sidaa u galay uu ugu abaal gudo inuu gacanyarayaashiisii libtii siiyo oo uu yidhaahdo waxaa shirkadda mashaariicda DP World iyo spaceka iyo ballaadhinta degmada dekedda waxaba waxa u soo halgamay oo u soo dhabar adeygay oo u soo magaranaysaa fikir badan soo geliyey Sacad Cali Shire oo ka mid ahaa gacanyarayaashii madaxweynihii hore. Aad iyo aad buu shacabka Somaliland ula yaabay runtii, aad baanuna uga xunnahay arrintaa.
Waa Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhambaali, Cabdirashiid Fahaye, wararka muuqbahaya caalamka badda 4 TV, Hargeysa.
Xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo isku waafaqi la xeer muddo horyaalay, sida uu faahfaahinta warkan inoogu hayo wariyahayaga Cilmi Oranjo.
Xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa maalinkii shanaad sii watay ka doodista xeerka ismaamulka gobolada iyo degmooyinka dalka. Xeerkaas oo maalmihii ugu dambeeyay ay xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ka doodayeen. Haddaba waxaa doodii saaka ee xeerkaasi ku kaliyeystay xildhibaan Aadan Xaaji Diiriye Dirir, xildhibaan Axmed Ducaale Bulaale iyo xildhibaan Ibraahim Jaamac Cali Reyte iyo weliba xildhibaan Siciid Warsame Ismaaciil Gaani oo qodob qodob isu taagay xeerkaasi. Doodii xildhibaanaduna waxay u dhacday sida tan.
Haddii xildhibaanadu ay muxuu ahaa si siman u doodayaan, waxaa u muuqan lahayd in gobolka Saaxil iyo degmada Sheekh inuu xeerkan iyo kii ka horreeyey ay takoonayaan gobolka Saaxil iyo degmada Sheekha, inuu xeerkuna takoonayo, kuwa sameeyena ay ku sameeyeen takoon, sababta oo ah waa gobolka keliya ee hal degmo oo eeya iyo hal degmo oo siiya leh, waana gobolka keliya ee lahaan jiray afar degmo doorasho ama sub district wixii la odhan jiray xilliyadii ka horreeyey 69-kii. Maantana waxa weeyaan gobolka magaalada Berbera oo ku qiimaysan E iyo degmada Sheekh oo ku qiimaysan C.
Waxaana wey magaalada Sheekh waxa weeye caasimadii u horreysay ee Somaliland, waa meelahay ka unkantay waxbarashada iyo ilbaxnimada reer Somaliland ay haystaan. Anu waxaa leeyahay inta takoorka uu jiro ee uu haysto gobolka iyo degmada, aqoonsiga Somalilandna wuxuu ku laalan yahay samada. Marka Allaha idinka.
Sidaan sheegay, waa xeerka markiisa hore ballaaran, waa xeer hufan. Wuxuu ka kooban yahay saddex xeer oo kale ay ahayd inay kala baxaan oo kala jaad noqdaan. Xeerkii ismaamulka gobollada iyo degmooyinka oo magaciisu yahay, waxaa kaloo ku hoos jira xeer kale oo ah xeerkii municipalida ama xeerkii dowladaha hoose ama Municipal Act wax la yidhaahdo ama Municipality Act. Municipalitygu iyo dowladaha deegaamadu waa kala jaad.
Xeerkan haddii aynu si deg dega aynu u ansixinno ama isagoo la dedejiyo, wuxuu noqon doonaa mid waddanku madaxaas la galo, timaas ku xigto. Anigu waxaan aaminsanahay halka xildhibaanadu ay iyagu degmooyinka iyo darajooyinka sida loo qiimeynayo ay xoogga saarayaan, degme heblo waxaa laga dhigayaa iyo gobol heblo wuxuu noqonayaa. Anigu waxaan aaminsanahay meeshan xeerkan inaan looga baahnayn in degmo magaceedba lagu qoro.
Degaamadiisii, gobolladiisii iyo waxaa ka hadlo waa inaan la ceebsan. Micnuhuna maaha inaan cid kale maagsan wax kale ujeedo, taana waa inaan la ceebsan. Waxaa kaloo aan leeyahay, xeerkan muhiimadda uu xambaarsan yahay dartii, waxaan leeyahay inaynu mar labaad iyo mar saddexaadba akhrinaa waa daruuri. Sidaa daraaddeed waxaan anugu leeyahay waan support garaynayaa xildhibaanadii ama mudanayaashii soo jeediyey ad hoc committee.
Waa Cilmi Maxamed Cumar, Cilmi Oranjo, wararka telefishinka Badda Cas, Hargeysa.
Wasiirka cusub ee wasaaradda caafimaadka oo xilkii la wareegay, sida uu faahfaahinta warkan inoogu hayo wariyahayaga Ibraahim Jowkar.
Munaasabad ay xilalka kula kala wareegayeen wasiirkii hore ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Dr Xasan Ismaaciil Yuusuf, iyo wasiirka cusub ee dhowaan madaxweynaha Somaliland usoo magacaabay wasaaradda caafimaadka, Brofesor Cumar Cali Cabdilaahi Bede, ayaa maanta ka qabsoontay hoolka shaqaalaha dowladda ee magaalada Hargeysa. Waxaana xafladda xil wareejinta ka soo qayb galay xubno wasiira oo ka tirsan xukuumadda Somaliland, shaqaalaweynaha wasaaradda caafimaadka, hay-adaha UNT ee dhinaca caafimaadka kala shaqeeya wasaaradda caafimaadka Somaliland iyo marti sharaf kala duwan. Ugu horreyn waxaa xafladda ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland, Dr Maxamed Cabdi Xirgeeye, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Liibaan Yuusuf Cismaan iyo mas-uuliyiin kale oo kasoo qayb galay xafladda.
Waxaan doonayaa inaan wax ka idhaahdo waxyaalihii noo qabsoomay muddadii aanu joognay. Marka laga hadlayo guud ahaan caafimaadka dalku, waxa uu kor u kacay 30%. Qiimeyntaasina waxay ka soo baxday qiimeyntii laga sameeyey golaha wasiirada markii la eegayey waxqabadka wasaaradaha. Waxaana tusaale u soo qaatay madaxweynaha qaranka oo golaha wasiirada hortooda kaga dhawaaqay in caafimaadka dalku kor u kacay 30% serviceku. Haddii aan mid mid u taabto waxyaalaha aan qabanay, sidii halkanba laga sheegay, muddo kooban markii aanu joognay waddanka oo dhan waxaanu ka qabanay campaign dhinaca measleska amba jadeecada ah, taas oo la gaadhay tuulo kasta iyo degmo kasta iyo meel kastoo xataa meelaha ay adag tahay in la gaadhaa, iyadoo shaqaalaha caafimaadku markii ugu horreysay ay xataa isticmaaleen awr iyo dameero si ay meelaha ugu tagaan.
Kusoo dhaweynaa wasaaradda horumarinta caafimaadka oo runtii muxuu ahaayey wanaag badan oo dee la qabtayna waa la sheegay. Wasaaraddu de waa wasaarad dhisnayntii intii Somaliland jirtayba oo structure iyo system dhisan lahayd, laakiin runtii qabyo badan ay u taalo. Aniga iyo isaga iyo inta kale la keenaana imtixaan bay ku jiraan. Imtixaankaasi waxa ay ka gudbayaan markay wax la taaban karo oo la arki karo ay ka tagaan.
Xikmadda xil wareejintan maanta aynu ka helaynaa waxa weeye, waxaa laga markhaati kacay in Dr Xasan Ismaaciil uu yahay nin qabyaaladda ka madax bannaan. Ummaddii Somaliland oo dhani way ku jeclaatay, sharaf buu mutaystay. Reerkiisii kumay nicinee sharaftiisay wax ku leeyihiin oo iyaguna way ku ammaaneen.
Labada wasiirba runtii si fiican baan u aqaan.
Waa laba wasiir, waa laba aqoon-yahan oo isbedelaya, runtii aqoon-yahan dhab ah, laba aqoon-yahan oo aan ahayn tan derajada un la isugu yeedhayo aqoon-yahan iyo professor iyo kuwii dhabtaha weeye.
Xilka dowladnimada ayaa ah sunne inaynu midba maalin wareejiyo. Inteeda maanta joogtaa berraan wareejinaynaa. Qoladii hore ee xilka marka hore qabatayna horta inuu hunguri ka gala maa golaha wasiirade, waa inuu markuu ninku wasiir soo maro wax kala raadiyaa oo uu ka yar dalcaa wasiirnimada oo de kuraasta sare aynu raadinaa. Marka waxaynu rabnaa si ay dhallinyartuna wakti u hesho. Wasiir markuu qofku ama 2 sano ama 3 sano soo ahaado, waa inuu jaaniska bixiyaa.
Dhankooda waxaa munaasabadda hadalla ka jeediyey wasiirka hore ee xilka wareejinayay Dr. Xasan Ismaaciil Yuusuf iyo wasiirka cusub ee xilka la wareegayay Brofesor Cumar Cali Cabdilaahi Bade.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo markii horeba iyadan cidi ii keenin, ama suldaan ama caaqil ama reer ama beel ama reer Boormaba aanay ii keenin, ilaa Burcawn lagama keenin, aan cidi ii keenin, inuu ii igmaday xilkaa. Waxaan kaloo ugu mahad celinayaa inuu haddana mar labaad markii xanuunku igu dhacay ee aan arkay, yaqiinsaday inaan hawsha intaa leeg ee wasaaraddu leedahay anigoo xanuunsanaya inaan wadi karin, inaan isku gelayn xanuunka iyo hawsha, istiqaaladii ayaan ka codsaday bishii 31-keedii bishii saddexaad. Waxaanu madaxweynuhu si sharaf iyo qiimale iiga oggolaaday cudurdaarkii 14-kii bishii afraad. Aad baan ugu mahad celinayaa madaxweynuhu sidii hagarla-aanta ahayd ee intii aan wasaaradda joogayna wiilasha isugu garab taagay si aan howlaha waajibaadkii ugu guto.
Marka waxaan codsanayaa inaynaan adeegyada wasaaradda iyo howlaha ka socda in ay damac shaksiyadaan naga gelin, idiga iyo annagaba. Taana waan marka ballan qaadaynaa. Intaa waxay dheer, dee aniga shaqadii taalla waan dareensanahay, oo waxa weeye maadaama aan wasiir ahay, waa kow inaan ka shaqeeyo hogaaminta. Anigu shaqadu maaha ma fadhiisanay xarun caafimaad oo qof ma mudayo, laakiin waa inaan hogaamiyo. Taas waa kow. Iyo talabaad oo inaan jiheeyo oo istaraatiijiyado iyo siyaasado iyo habraacyo iyo qorshayaal waxna sii yaaleen waxna aan samayn doono, in badan oo ka midan wasiirku ka shaqeeyey in laga howlgalo. Taasina waa arrin aan aad uga dhalagsanahay aanan fahamsanahayna. Waxaa kaloo ogahay shaqada taala waa maareyn, inaan maareeyo khayraadka, ama ha noqoto lacag, ama ha noqoto dawo, ama ha noqoto hay'ado, ama ha noqoto dhammaan khayraadka ay leedahay ee wasaaradda horumarinta caafimaadku, inaan isku hayo oo aan qorsheeyo oo ay ugu horeeyaan dadku. Horena waa loo sheego, de waxaa jooga xirfad.
Ugu dambeynna labada mas'uul waxaa xilka u kala wareejiyey wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Somaliland Cabdirashiid Ducaale Qambi. Waa Ibraahim Cabdiraxmaan Ibraahim, Ibraahim Jokar, telefishinka Badda Cas, Hargeysa.
Xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee magaalada Ceerigaabo ayaa eedeymo soo jeediyey maayarka Ceerigaabo, sida uu faahfaahinta warkan inoogu soo diray wariyahayaga Siciid Qurbaawi.
Xildhibaan Jaamac Jibriil Jaamac oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Ceerigaabo oo maanta telefishinka Badda Cas TV kula hadlay magaalada Ceerigaabo ayaa ugu horeynba waxa uu xildhibaanku ka hadlay beerta xuriyadda ee Nuura, islamarkaana kaabiga ku haysa xaydaabka dowladda hoose oo maalmihii ugu dambeeyeyba la isla dhex marayay in maayarka degmada Ceerigaabo uu ka iibiyey shirkadda dhismaha ee Munays. Haddaba si aanu arrintaasi aanu wax uga ogaano, waxaanu ka wareysanay xildhibaan Jaamac Jibriil Jaamac.
Midig waxaa taagan xildhibaan Jaamac Jibriil Jaamac oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Ceerigaabo. Xildhibaan, waxaad nooga warantaa xaydaabka dowladda hoose degmada Ceerigaabo ee beerta Nuura oo sida la sheegay shirkadda ay la wareegtay.
Halkaas waa beertii xorriyadda. Waxaa la yidhahdaa meeshan waa halkii calanka laga taagay 60-kii. Waqtiyadii ka horreeyey ilaa 50-aadkiina waxay ahayd meel dadku ku shiro oo madal ah. Meeshaasu intii ka dambeysay beerta xorriyadda la odhan jiray. Waa shirarka lagu qabtaa, waxaa lagu qabtaa, yacni markii xataa ilaa Siyaad Barre ilaa waqtigii ka dambeeyey, mar kasta waxayd meel faa'iido badan leh oo dee magaalada waxay ahayd ka badh. Muddooyinka dambe intii maayarkanu qabsaday meesha, hawsheedii waxbaa iska bedelay. Dhulkii oo dhan oo horta wuu baabi'iyey. Waa halka beerta xorriyadda. Wuxuu yidhi waxaa lagu samaynayaa inan Diiriye la yidhaahdo ayaa ku samaynaya jaajuur ama wax lamida. Dabeed waxay u egtay meel la qaatay oo la bixiyey. Anigu waan arkay ninka meesha hantiilaha ah ee meesha degay, Wuxuu yidhi waan iska degey. Waxaan ku yidhi saaxiibow, ha iibsan meeshaas, ninkan wuxuu doonayaa wuxuu la cararo oo boobo, meeshana meel la boobo way ka weyn tahay. Marka waxaan rajaynaynaa dadka shacbiga reer Ceergaabo inay ogaadaan inuu ninku doonayo inuu meesha iibso, inuu halkaas dhakhtarkii halka ka heshaysa iibiyey, inuu meelo kale oo halka dowladda hoose leedahay suuqa hoose inuu doonayo inuu iibsho. Waxaasoo dhanna wuxuu doonaya inuu Turkiga iyo guri iyo waxaa kaga dhisto. Wixii horena way ku filaan waayeen. Marka waxaan rajaynaynaa in dadku ku kaco oo la socdo dee dhulkooda.
Xildhibaan, ma laydinku wargeshay ama ma layda socodsiiyey, maadaamaad golihii deegaanka degmada Ceerigaabo tihiin, in dhulkan la iibinayo, sida la sheegana ay tahay dantii guud?
May, waxna laga weydiiyey ma jirto. Habeen madooban buu farsameeyo kala wareejiyey. Waxaanu ka ognahay iyo xildhibaan wax ka og ma jiro, laakiin wax xaqiiqa aynanu bilaash meesha. Waana dadka waxaan u sheegaynaa inay ogaadaan halkaasna waa mamnuuc. Qofkii iibsanaya hadhow halka duubi lala maro haddaan raacda dabagelin, raacdaa daba joogta. Dadka shacbiga waxooda way rabaan. Maxay ahaytoy gojo xaggeel in go' lagu qaado ka weyn, gojo xaggeel lama qarin karo. Ninkana inuu qariyo doonayaa. Marka waxaan rajeynaynaa shacbigu inay ogaadaan, meeshana eegaan, soona eegaan. Annagu ninka ku shaqaysanaya ma xaasidayno, wuu joogi karaa, waa muwaadin, waa qof xor ah, sifo sharciya hausa mara, yuuna iibsan meesha, laakiin ha ku shaqaysto. Laakiin hadduu ninkaa lacag siiyo oo iibiyo waa dembiile, oo iibsado oo lacagtiisii xaaraan ku iibiyo oo ay ku caddaato waa dembi weeye. Dadkuna kama hadhayo, anuna kama hadhayno.
Geesta kalena waxa uu xildhibaan Jaamac Jibriil Jaamac uu ka hadlay dhul u badnaa danta guud oo maayarka degmada Ceerigaabo uu xaraashtay, waa sida uu hadalka u dhigay.
Muddooyinka dambe intii maayarkanu qabsaday meesha, hawsheedii waxbaa iska bedelay. Dhulkii oo dhan horta wuu baabi'iyey. Iminka dhul badan buu u soo dhigtay oo waxaad moodaa iminka inuu dee meeshii ugu weyneed wuu iibshay oo ahayd NG. Waa ilmo Faarxad buu ka iibiyey, isagiiyo ina Sulubna la yidhahdo wasiir ahaan jiray. Halkan Telesom baa laga iibshay, ama ninka Gafane la yidhaahdo ayaa laga iibshay, boostii weeye qaranka ee dhammayd. Sariibadii nin kaluu ka iibiyey oo iyana dee nin Siciid la yidhaahdo ayuu ka iibshay. Halkan iminka jaamacaddii, halkan dhakhtarkii intii dhulkii qaaxada iyo dhakhtarkii iyo meeshii bannaanayd ee barxaddii weynayd hadda niman buu siiyey, jaamacaddii waxbaa laga dhisayaa, wuu ka iibshay oo dadku waxay leeyihiin $50,000 buu qaatay. Anigu halkaas waxaan isleeyahay kaba badan oo lacag badan buu qaatay oo si uu degdegayaan arkayay oo wuxugu doonaya jaamacad bilaasha iyo waxaasuu yidhi. Markaa dadka shacbiga ah waxaan u sheegaynaa inuu ninkanu doonayo inuu dhul badan iibsho, inuu iska tago jaamacadda le waxbaan dhisaynaa. Anuu jaamacad la garan maayo, laakiin waa dhul la boobo la xaday. Dhulkaasna waa dhulkii dhakhtarku lahaa. Kuwa dhisanaya ha ogaadeen inay tahay hanti qaran, inay ummadda ka dhexayso, dhulkii isbitaalka u bannaanaa, dhulkii shacbiga u bannaanaa, dhulkii tiibida iyo qaaxada u bannaanaa. Haddii dhulkaas maxay ahayd toy lacag laga bixiyo la qaato oo maayarku lacag siisto, waxa weeyaan arrin xaaraana, waana la dabagelaya.
Ugu dambeyntii xildhibaan Jaamac Jibriil Jaamac waxa uu madaxweynaha Somaliland usoo jeediyey inuu kala diro golaha deegaanka degmada Ceerigaabo, isagoo xukuumadda Somaliland ugu baaqay inay odhad xor iyo xalaala usoo dirto maayarka degmada Ceerigaabo oo uu ku tilmaamay inay hadhayeen musuq maasuq baasani.
Dowladda dhexe waxaan usoo jeedinayaa iyo madaxweynaha iyo golayaasha inay kala diraan golaha deegaanka, in la kala diro, odhodna la keeno.
Weliba Siciid Muse Faarax, Siciid Qurbaawi, warbaahinta Badacas TV, magaalada Ceerigaabo.
Jiwanada la eego, dhulka la eego, wax kasta la eego, odhad xolo xalaala la keeno si dee wax looga qabto meesha, ilaa meesha qof keliiskama lehe. Odhadkaasaan sugaynaa, waana mahadsantihiin. Si deg dega wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladdaba waxaan ka codsaynaa inay odhad keenaan meesha.
Magaalada Hargeysa ayay ka qabsoontay dood lagaga hadlayay ma la sii wadi karaa wadahadalka dalka Somaliland iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya. Sida uu faahfaahinta warkan inoogu hayo wariyahayaga Cali Qamaacir.
Dood ka qabsatay habeenkii xalay magaalada Hargeysa ayaa lagaga hadlayay wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya. Doodan ayaa waxaa soo qabanqaabisay urur dhalinyaro ah oo lagu magacaabo Inspire Group. Doodani waxaa kasoo qayb galay xubno ka socday saddexda xisbi qaran, profesoro, siyaasiyiin madax bannaan iyo sidoo kale dhalinyaro aad u tiro badan oo iyagu dhegeysanayay doodani. Doodan ayaa su-aasha lagaga hadlayay waxay ahayd: Somaliland ma la hadli kartaa Soomaaliya? Siyaasiyiinta iyo profesorada ayaa ku kala aragti duwanaaday su-aashani, inkastoo wasiirka hore maaliyadda Somaliland Maxamed Xaashi Cilmi uu isagu sheegay inaan Soomaaliya iyo Soomaaliya wada hadli karin, halka ay siyaasiyiinta kalena ay sheegeen in Somaliland ay la hadli karto Soomaaliya.
Wadahadalladii hore ee la furay waxbaa la isku yar afkartay, aan saxnaba ahayn, laakiin haddana Soomaaliya way ka baxday. Kolkan ay ka baxday waxa weeyaan sidaynu ku aamini ku dambe oo lala galo, miyaynaan ilbaxayna? Waxa weeyaan aynu isku noqonno oo aynu shaydaanka iska naarno, aynu gebagabada noqonno, ogolaano laba dal oo isbarbar ah oo mid waliba gaarkiisa u shaqaysanayo, oo haddii muxuu ahaa ay wax qabsanayaan iyo haddaynu wax qabsanayno aynaan isku faragelin inaynu ahaanaa aan kusoo koobi lahaa.
Marka waxaynu u baahannahay, hadday inagu culus tahay inay adduunyadu ina garato oo aynu noqonno dad kuraasidoodii kule adduunyada meel walba, waxaa lagama maarmaana maraboobta Soomaaliya inaynu iska furfurno. Taasina hadal bay u baahan tahay. Su-aasha saddexaad markaa waxay noqonaysaa how, sidee baa loola hadlaa Soomaaliya si aynu u gaadhno natiijada aynu doonayno? Sidee labaa loola hadlaa? Maxamedna waan ku raacsanahay waddadii hore inaanay midho baran dhalin sidaynu doonayno. Anu waxaan odhan lahaa, marka ugu horeysa sidaynu ugu hadlayno waa inay ugu soo horeysaa innaka oo dejina dood cilmiyeysan oo taariikhduna ay ogoshahay, oo dadka kula doodaya dhanka kale soo fadhiya oon adigu isku qaadan inay kuwan yihiin kuwa aan waxba garanayn. Dad badan oo kaa xariifsan baa laga yaabaa inay dhanka kale soo fadhiyaan. Inaad kasii fikirto in doodaada aan la jebin karin, aad kasii fikirto inaan la jebin karin.
Wixii dad dowlada kala tegey ee sideennan oo kale ahaa waa sunno yaallo, way wada hadleen. Waxaa tan jaarkeena Itoobiya baa kuugu maraga, waxaa kuugu maraga Suudaan oo ku xigta. Way badan yihiin oo waxba doonmaya inaan dabada ka galo, laakiinse waa dariiq dunidu ay marto wada hadallada. Waxaan isleeyahay runtii Professor Samatar caawa halkan ka hadlaya oo dooda qayb ka ah, dee shalayto haddaanaan wada hadal la furin, professorku halkan ku yimaadeen caawa uu qaada.
Innagoo aan waxba ka helin, faa'iidana waynu ka helay, waayo aragnimaynu ka helay, eed iska reeb baynu ka helay, oo soo cidna lamaynaan hadan iyo walaaladii wada hadla, eedii baynu iska reeb. Reer guurraac iyo carruur waa loo kala sheekeeya arrintaas. Waxaas eedayda lama wada lahaa. Dalka ay walaalanahay shaarkinay Soomaaliya ayaa jebiyey oo buriyey dhammaan heshiisyadii iyo isfahamkii ina dhex maray. Niyadii wanaagsanaa wax lagu bilaabeen iyagaa baabiyey. Maantana priority uma arkaan wada hadalka. Anigu ma qabo in la joojo wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliya, ma qabo in wadahadallada loo galo qaabkii hore lagu waday. Waxaan aaminsanahay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu sax ku yahay mowqifka uu wadahadallada ka qaatay ee ah Soomaaliya inaynu ku wada hadallo oo laynagu dhexaadiyo fagaaro caalami ah.
Anigu aan qabaa oon soo jeedinayaa ilaa xaddoodeenna halkaa inaynu xoojinno, inaynaan inaga muuqan bitterness ama dad cadhaysan, dad cabanaya. Maanta innagaa Soomaaliya dhaanna, waddan baynu nahay institutions u dhisan yihiin, danihiisa maamusho for 27, 28 years, nabadgelyo haysta.
Innaga ayaa dhaana iyaga aynu ka cabanayno historically waxay nagu sameeyeen, maanta innagaa dhaana. Marka arrinta inaynu xoojino u baahan adkeen waxa weeyaan our nationhood, qarannimadeenna. Taasina waxay ka bilaabmaysaa gudaheenna. Waxa la isku hayaana waxa weeye ugu weyn, border ma jiraa mise ma jiro?
Waxaan qabaa wadahadalada in la wada hadlo waa sax, laakiin we should not put all our eggs in one.
Calaqa Macaar, telefishinka Badda Cas, Hargeysa.
Dowladda Somaliland ayaa walaac ka muujisay tayada xarumaha caafimaad ee dawliga ah, sida uu faahfaahinta warkan inoogu eegaya wariyahayaga Ibraahim Jawkar.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Somaliland Liibaan Yuusuf Cismaan oo maanta ka hadlayay xaflad ay xilka kula kala wareegayeen wasiirka cusub ee wasaaradda caafimaadka Somaliland dhowaan loo soo magacaabay iyo wasiirkii hore wasaaraddaasi, ayaa shaaciyay in hoosudhac weyni ku yimi dhinacyada adeegyada caafimaadka ay bixiyaan cisbitaalada dawliga ah ee Somaliland, taas beddelkeedana ay ka tayo fiican yihiin cisbitaalada gaarka loo leeyahay.
Laakiin cusbitaalada iyo secondary health carekii runtii wax badan baa u qabya ah. Waxaan anigu aan aada isku weydiiyaa, maxaynu u dabaaldegaynaa ayaynu muxuu ahaye ku faanaynaa haddii cisbitaaladii gaarka loo lahaa ay ka qurux badan yihiin oo ay ka nadaafad badan yihiin oo ay ka system wanaagsan yihiin oo ay ka management wanaagsan yihiin oo ay ka facilities wanaagsan yihiin cisbitaaladii dowladdu gacanta ku haysay? Runtii hawl weyn baa inoo taala. Aniga iyo wasiirka iyo agaasimaha iyo tiimka wasaaraddana halkaa hawl weyn baa uga taalla. Maalintaa maalinteeda aanu xilka la wareegayno in cisbitaallada Somaliland ee kaa guuda Hargeysa iyo ka Boorama iyo ka Burco iyo ka Laasacaanood iyo ka Ceerigaabo ay ugu horeeyaan oo qurux badan intii aanu ka gaadhno oo muxuu ahaayey dadka patientka ee la keenaa ay nooga markhaati kacaan inaanu ka tagno, inaan noogu ducaysaan baan muxuu ahaayey Ilaahay aanu doonayna inaan nooga baridaan.
Dhankiisa waxaa hadalka wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ka soo yeedhay ka jawaabay wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda caafimaadka Somaliland oo dhowaan madaxweynaha Somaliland u bad inuu noqdo wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, isagoona sheegay in muddadii xilka wasaaradda caafimaadka Somaliland ay hayeen ee sameeyeen horumarro dhinaca caafimaadka guud ahaanba deegaanada Somaliland.
Adeegyada caafimaad maalintii wasiirku la wareegay wasaaradda horumarinta caafimaadka, dhakhtarrada dalku halkii ay marayeen iyo halka ay maanta joogaan waa la wada ogyahay. Bahda caafimaadkuna way ka dheregsan tahay. Dhakhtarrada dalka ku yaalla dhammaantood wuxuu ku sameeyey dib buu systemkooda oo dhan loo u kiciyey, isagoo mid walba istaagay. Wuxuu wax weyn ka qabtay oo maanta aynu ognahay adeegyada caafimaadka laga helo dhakhtarrada dowladdu halkii maantii hore ugu yimi maanta inaanay joogin. Tusaale kooban waxaa ku filan adeegyada caafimaadka lagu kordhiyey cisbitalka weyn ee magaalada Burco oo maanta gaadhay xataa heer dialysis machines ay ka shaqaynayaan. Waa tusaale kooban. Waxaynu ognahay adeegyada caafimaadka maanta dhakhtarkii xariirada xidhnaa maanta inuu shaqaynayo oo dowladdu dhakhaatiir geysay. Waxaynu ognahay cisbitalkii Baligubadle waxa uu ku qabtay iyo dhakhaatiirtii iyo dawada la geeyey. Waxaynu ognahay maanta Kalabaydh inuu shaqaynayo, uma wada dul istaagi karayo. Waxaanu garanaynaa cisbitalkii weynaa ee ku yaallay magaalada Ceerigaabo ee mashruuca SDF-ka laga dhisay waxa laga qabtay iyo daawooyinka la geeyey. Waxaynu ognahay kii Laascaanood. Waxaad odhanaysaa markaa runtii adeegyada caafimaad ee qaranka Dr. Xasan Ismaaciil iyo tiimkii la shaqaynayay aanu ka mid ahayn wax weyn baanu ka qaban. Taasi waa mid qarsoon maaha. Sunnaheenna iyo nidaamka dimuqraadiyadeenu qaadanay wuxuu dhigayaa in maalinba qof la tijaabiyo, qofna yimaado.
Waa Ibraahim Cabdiraxmaan Ibraahim, Ibraahim Joker, telefishinka Badda Cas, Hargeysa.
Daawadayaasheeda qiimaha qadarinta naga mudano, guud ahaana waxaa intaasi ku eg war wixii naga soo gaadhay deegaanada Soomaalidu degtay iyo caalamka intiisa kale. Waxaana idin waramaysay anigoo Aasi Maxamed Abukor. Intaan warkan warka xiga ku kulmi doono, waxaan idinku dhaafayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.